2 sano iyo bar wax yar baan dhaafnay, wax badan baa noo hirgalay, waxyaaba badanna waa weli waa inoo dhiman yihiin. Laakiin waxyaabaha aan aaminsanayn inoo hirgalayn waxaa ka mid ah horta inaan dowladda dhimir ku soo celinay oo nidaam iyo, maxaa la yirahdaa, ito kala dambeyn iyo shaqa socoto iyo aaminaadda dowladda la aaminaya naftinkeeda aan soo celinay. Waxaan saa u leeyahay, hore waxaan gaarnay heer LSO-ga countiga u bixiy uu qiimo lahayn oo xaanshuun la iska qaadanaya mise lasoo gadana ay tahay. Waad ogsoontihin waxa meeshan ka jira. Waa sida aan ku gaarnay pending bill la sheeganayo ilaa 8 bilyan ah. Marka waxyaabaha aan sameyno ugu horreyso waxaa weeyaan horta nidaamkii lagu maamulayay finance-ka in aan ku soo celinay dhimir, oo maanta ay adag tahay in waraaq LSO la helo, laakiin haddaa la helo deyn lagu qaadan karo oy dowladdana dadka dhacaynin oo shaqaalaha xafiisaha jooga ay dadka dhacaynin. Intaa kadib shaqo badan aan qabanay. Markiin soo galay term-kan waxaa xirnay 73 isbitaal oon furnay, dayactirnay, shaqaala geynay, daawo geynay, oon furnay. Qaar baan ku sameynaynaa expansion oon ballaarin haynaa. Waad ogsoontihiin isbitaal oo na geynaya level 5 aan halkan ka dhishaynaa oo hadda nagula soo wareejiyey toddobaadkan, contractor uu soo wareejiyey, oo qalabihii ay inyar inyar u imaanayaan, oon aaminsannahay bilaha na soo xigo aad si buux u shaqayn doono insha Allahu tacaala. Maanta qofkii Ceeldhaas jooga uma imaanayo Wajeer oo looma soo diraayo waxaa la yidhahdaa full hemogram. Haddii la rabo in laga baaro beerka iyo kilyaha, kidney function, liver function, halkaa lagama soo dirayo, inta looma soo dirayo. Same with Griftu, same with Bute and Habaswein. Ilaa iyo dhowr isbitaal ayaan hadda dhammaynay oon ayagana markii kan la qalabaynayo la qalabayn doono insha Allahu tacaala, oo u shaqayn doona level 4 amase waxa la yidhahda level 3B oo dhakhtar aad joogayo ka mid yihiin Tarbaj, Kutulo, Sarif, Buna, Hadado, Arbajahan. Marka waad ogsoontihiin bishii toddobaad inay taan jeclahay waxaan qornay annagoo culays payroll u nahayo 212 health workers, 10 dhakhaatiir yihiin, inta kalena ay yihiin nurses iyo dad nooca ah. Gabadhaas markaan kulno waxay leeyihiin, waxaan shaqaalaha cusub oo healthka aad qorayso waa maxay ku waran lacag walaana maxaan u sameynaya inaan isbitaalaan ku furno. Biyo xaggeed ceel badan qodnay, qaar qalabayne, qaar hadda qalabayn haynaa. Maxaa la yidhahdaa ito wadooyin waa meesha ugu liidanaa ahayd magaaladan. Waad ogsoontihiin laamida waa wada fuuqday markaan soo noqonay. Hadda waan repair garayn, waa dayactirin, magaalada si fiican loo dhex mari karaa. Markaan host garaynay Pastoralist Leadership Forum, MPyaal fara badan oo Kenyaanka kale ay markaa meeshan imaadeen waa yaabeen. Waxay leeyihin, war Wajeerta la sheegaya meel oo tuula uma leeyihin, back street, magaalo weyn waay. Xoog baan hadda saari haynaa ECD. Hadda iyo June dhexdooda waxaan sameynaynaa 60, 70 classroom oo cusub oo ECD. June to June next yearna waxaan ku daraynaa another 60 so that ay u gaaraan 130 classrooms. Tii waxay xaqiijini meel walba macallin jooga inuu cunug maaragtay uu banaanka u fadhiisanaynin. Qalab badan soo gadnay oo beeraha waad aragteen, excavators, farm implements, oon ku caawino dadka beeraleyda.
Beerooyin badan aan caawinay, wax soo saarkan kor buu u kacay. Marka welfare waa soo celinay. Shantii hore maqnaa waad ogsoontihiin, bursary laba jeer la bixiyey. Hadda every year waan bixin. Toddobaadkan soo socda waxaan bixinaynaa bursary insha Allahu tacaala. Ishays yar ayaa ka jira controllerga iyo countiyaasha. Maxkamaddu waa inoo goysay, controllerga weli na haysto. Haddii na soo dayso in the next 1-2 weeks insha Allah will give bursary for this year. Bursaryga aan bixinay inta hadda haddii lagu daro midkan hadda aan bixinayno, already wuu ka badan yahay kii shanta sano idaal la bixiyay. Marka in every aspect, field walba oo devolved function ah, waxaan aaminsannahay in dowladdii ay shaqayn hayso. Inkastoo roadska aan niri waxyaabaa u liidanna ay ka mid tahay, waxaa lagu qaadanayay 7 saac Wajeer iyo Arbajan dhexdooda. In the next 2-3 weeks waxaan launch garaynayaa bridge aan ka dhisnay meesha la yirahdo Lagxaar. Waan aaminsannahay bridgeka markii la furo, safartaasi oo marmar lagu galayo 7 saac between Wajeer and Arbajahan ay kusoo noqon doonto waqtigeeda caadiga insha Allah. Annagooba og waddada inay slippery tahay, carra madow oo black cotton ay tahay oo markii roobka dhib lagu maro, laakiin meeshii ugu darnayd meesha ahayd. Marka walaalayaal, waxaan aaminsanahay idaarad walba inay shaqo badan ay qabatay. Abaaro badan baa lasoo marnay, Nuruddin, waan ogsoon tahay. Abaar baan ku bilownay countiga waagii. Waxaan aaminsanahay abaartaa shaqadii aan ka qabanne, haddii countigan iyo nidaamkan aan soo celinay iyo shaqadii ka qabtay ay ahayn, dad badan ay baabi lahayn. Bulshaduna waa noo sheegtaa meelo barkood, waxay dhahan raashiinkii aad keenayseen ayaan ku baxsanay, water trucking aan samaynayna. Alxamdulilah, abaarta kadib abaarihii waa inaga yaraadeen, alxamdulilah. Mar la kulaabaa jirta, laakiin inta badan hadda nimcaan ku jirnaa. Waan yaabanay safarka, waan qofneen, ma sidaa ku noqonaysana lahaynay. Roob badan baan helnay, alxamdulilah, meelo badan, laakiin abaarihii baan dadka u taagannahay. Soonkii baan raashiin siinaa oo masaakiintaan caawinaa. Welfare baan soo celinay. Infrastructure waa tanaad aragtay, istaalahaasaan u dhishayno magaaladan. Hadda even plastic waan ka shaqaynaynaa, waad ogsoon tahay plastic plant inaan samaynay. Anigoo World Bank la shaqaynaynaa arrimahan oo sewerga magacii waste disposalkana wax weyn baan ka wadnaa. Barnaamijkaas waxaan aaminsannahay inuu dhammaanaya by September. September meesha lagu gaaro wax weyn ay ka bedeli nadaafadda.